Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadihiisa inuu gaadhsiiyo bashbashe barwaaqo. Kusoo dhowaada telefishinka Sky oo idinka qaybgalayaan barnaamijka salaamaha ciidda. Barnaamijka salaamaha ciidda waxaanu nagala qaybgeli doonaa shaqaale weynaha iyo maamulka telefishinka Sky iyo welibana guud ahaanba ummadda reer Somaliland, guud ahaanba magaalooyinka waaweyn iyo welibana degmooyinkooga, sida looga ciiday munaasabadda ciid al adxaha. Barnaamijka waxay kala qayb geli doontaa Asme Maxamed oo iyadu qayb ka noqon doonta barnaamijka inay waraysyada ila qaado. Aan ku soo dhaweeya Asma, maxaad inoo haysaa?
Hadda waxayna la jooga agaasimaha Sky Cable TV, Cabdirashiid Cabdiwahaab. Agaasima, kusoo dhawo munaasabadda Ciid al Adxada, iyaad u diraysa hambalyooyinka.
Asma, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Munaasabadda Ciidal Adxada awgeed oo ah maanta maalin weyn, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ugu horeyn dhammaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa shaqaale weynaha Sky Cable TV ee dalka iyo dibadda jooga oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga, ubadkayga, aabbaha iyo hooyada iyo dhammaanba faamilkayga oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo taama. Dhammaan ummadda Islaamkana waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Anuu magacaygiisa Samiir Cabdirashiid Cabdi, xaggan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidaa ciideeda bashbashiyo barwaaqaan igu gaadhsiiyo. Waxaan xaggan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday iyo dhammaan faamilkayga oo ay ka mid tahay walaashay.
Hadda waxaa la jooga gudoomiyaha Sky Cable TV, Bedri Koosaar. Kusoo dhawo gudoomiye, munaasabadda Ciid al Adxada iyaad halkan hambalyo uga dirayso.
Ugu horeyn walaashay mahadsanid. Ugu horeynna adiga ayaan kaa bilaabaya. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda Islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shaqaalaha telefishinka si gaara ayaan iyagana u leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaa la jooga shaqaalaha Sky Cable TV, Axmed Midnimo. Axmed, munaasabadda Ciid al Adxada iyaad halkan hambalyo inuga dirayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Asma iyo dhammaanba shaqaale weynaha telefishinka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Shaqaalaha marka ka gudbo, halkan waxaan horta marka hore uga ducaynayaa Alla naxariista jannaha ka waraabiyo aabbahay maanta iga hooseeya. Waxaan kan ka salaamaya hooyaday oon leeyahay ciid mubaarak, iyo walaaladay iyo faamilkeyga iyo dhammaan ummadda Islaamka o dhan oon leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciideeda bash bash iyo barwaaqo iyo cimri dherer baa inagu gaarsiiya.
Insha Allah.
Iyo inakoo dhalinyara unde.
Ma jirta si gaara cidaad hambalyo uga dirayso?
Gebi waan isku wada qaaday.
Si gaar ah?
May.
Maya.
Gaarkaasi wuu xidhan yahay.
Hadda waxay la joogta Xaliimo Axmed oo kamid ah shaqaalaha Sky Cable TV. Xaliimo, munaasabadda ciidda awgeed yaad hambalyo inu diraysaa?
Aada baad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh munaasabadan na soo gaadhsiiyey. Ciidan ciideeda kalena Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab ha inagu simo oo mar kale inagoo faraxsan ha iskeen tuso. Marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Marka xigtana waxaan salaamayaa awlaadeyda, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Adigoo Asmaana ciid mubaarig baan ku leeyahay. Dhammaan bahdayda, tiimkayga, baallahaygaan ku duulo, kamaramaanadeyda waxaan leeyahay ciid mubaarig, oo uu ugu horeeyo Maxamuud Cabdi Fataax. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kula caam antum bikhayr. Kulan dambe oo khayr leh oo xiiso badan ayaan u rajeynayaa insha Allah ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Hadda waxaa ila jooga injineer Cabdifataax oo kamid ah shaqaale weynaha Sky Cable TV. Cabdifataax, munaasabadda Ciid al Adxada yaad halkan hambalyo uga diraysaa?
Horta ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay adduunka joogaan. Mar labaadka waxaan salaamayaa Asma. Masaxaadka waxaan salaamayaa Bahweyta Sky Cable TV. Mar afraadka waxaan salaamayaa faamilkeyga iyo asxaabteyda, intii muuqayga magacaygaba garanaysaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak meel kastood caalamka ka joogtaan.
Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Bahweynta Sky Cable TV ay munaasabadda Ciid al Adxada hambaliyada ay dhammaan u kala dirayeen.